Wadamo badan oo NATO ayaa ciidamadooda iyo diyaaradahooda dagaalka u dhaqaaqi doonaan dhanka bari si ay uga jawaabaan duulaan aanan horey loo arag oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku qaadeen hawada Poland. Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaana ku biiray howlgalka cusub ee lagu xoojinayo isbahaysiga militariga ee garabka bari ee xulafada kale ee NATO, waxaana la filayaa inay ka qaadan doonaan howlgalladani qayb lixaad leh. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Kremlinka uu sheegay Jimcihii in wadahadalla nabadeed ee Kiev ay ku jiraan hakin, waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in afhayeenka ay weli aysan noqonin kuwa miro dhala. Xiise siyaasadeed ayaana waxay ka taagan tahay guud ahaanba Yurub kadib markii Poland ay sheegtay in 19 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo Arbacadii ay soo mareen hawada qaarkood, waana la toogtay, halka qaarka kalena ay markaasi ay ku dhaceen beero iyo xitaa markaasi guri ku yaala bariga Poland. Militariga Ruushka ayaana waxay sheegeen in aysan wax qorshe ah ay u haynin in ay beegsadaan xarumaha Poland, balse hogaamiyaasha Poland iyo Yurub ayaa aaminsan in duulaankan uu ahaa mid markaas ula kac loo sameeyey. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee waddanka Denmark ayaana sidoo kale waxay ku biirin doontaa labada diyaaradood ee noocooda lagu magacaabo F-16 oo markaasi lagu taageerayo difaaca cirka ee Poland iyo sidoo kale markab dagaal. Faransiiska ayaana sidoo kale waxa uu ku deeqi doonaa saddex diyaaradood oo nooca lagu magacaabo Rafale oo ah nooca Jarmalku uu farsameeyo. Boqortooyada Ingiriiska waxay si buuxda markaasi u taageerayaan in ay gacan ay ka geystaan xoojinta xerada bari. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana sidoo kale bayaan ku sheegtay, iyadoona intaas ku dartay in faahfaahin dheeraad ah ay ka bixin doonto howlgalka iyo sidoo kale weerarka qorsheysan ee dhowaan la filayo in la fuliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.